Xaflad iskugu jirtay dhiirigelin iyo abaalmarin ayay shirkadda iibisa qalabka elektarooniga iyo kombiyuutarada ee Computer Som magaalada Muqdisho ugu qabatay Maxamed Cali Cabdiraxmaan oo ah wiilkii kaalinta labaad ka galay imtixaanaadka dugsiyada sare ee qaranka, kaalinta koowaadna u galay gobolka Banaadir. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen macalimiinta iyo maamulka iskuulka Al-Salaam oo uu Maxamed ka qalinjabiyey iyo martisharaf kale, ayaa sidoo kale shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey Maxamed hooyadiis Bishaaro, maadaama ay ku mutaysatay inay soo saartay jiil maskaxda ka dhisan iyadoo la harjadaysa nolol uu aabbihii ka maqan yahay. Macalin Maxamed Rooble Xaashi oo ka mida maamulka iskuulka Al-Salaam ee degmada Dharkeenley, islamarkaana ah Maxamed macalinkii iskuulka qoray oo aada u garanaya nooca qof ee uu yahay ardaygiisa, ayaa shirkadda Computer Som uga mahadceliyey garashadooda. Waxaa sidoo kale kelmado dhiirigelin ah iyagana dhankooda kasoo jeediyay xafladda qaar ka mida martisharaftii halkaasi lagu casuumay oo macalimiin u badnaa.
Anigoo ku hadlaya maamulka, magaca maamulka iskuulka Alsalaam Primary and Secondary School, oo sanadkan ardaydiisa kaalinta koowaad ee gobolka Banaadir ay ka galeen, imtixaanka qarankana kaalinta labaad ay galeen. Sidoo kale iskuulka Salaam Alsalaam waa la yaqaanaa inta badan, Dharkenley ayuu ku yaalaa. Shirkadda marka Computer Som waxay garatay wax ayna garanin dad badan oo mudnaa in ay maaragtay dhiirigeliyaan dadka waxbartay.
Wiilka kaalinta labaad ka galay imtixaanka guud ee waddanka runtii wuxuu muujiyey dadaal, wuxuu muujiyey shaqo. Waxaan kaloo aad uga faraxsanahay Computer Som inay garatay inay wiilkaas dhiirigeliso. Runtii in bulshada la dhiirigeliyo, waxa lagu soo celiyo, waa dhaqan wanaagsan.
Maxamed Cali iyo hooyadiis Bishaaro ayaa dhankooda ka mahadnaqay dhiirigelinta iyo jaa-isasiinta ay u sameysay shirkadda Computer Som.
Ugu horeyn, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta iyo maqaalka inta ku fadhiyaan. Intaas kadib waxaa u mahad celinayaa Computer Som oo maanta inta igu casuumtay, iyo waxaa u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta iyo si walba meeshaan ku joogaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin iyo Computer Som.
Aad iyo aad dareenkeyga arrintaas ku aadan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shirkaddan Computer Som ee maanta meesha nagu casuntay. Waxaan uga mahad celinayaa 100%. Ilaahay baana ku mahadsan. Maanta meeshan waxaan ku imaaday kaalinta wiilkeyga Maxamed Cali Cabdiraxmaan uu galay.
Yuusuf Mahad Barrow, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Computer Som, ayaa gabagabadii kulanka ka jeediyey kelmad daaranayd waxyaabaha ay shirkadiisu uga gol leedahay dhiirigelinta, maadaama ay noqonayso shirkadii ugu horreysay oo munaasabad noocaasa u qabata arday guulaystay. Sidoo kale Yuusuf Mahad Barrow ayaa ka hadlay munaasabadan mid kale oo ku lifaaqnayd oo ahayd 7 sano guradii kasoo wareegtay aasaaska shirkadda Computersom, isagoo wax ka taabtaabtay waxyaabaha ay dalka kusoo kordhisay shirkadiisu.
Sida sharafta leh ee aada noo ajiibteen wicitaankeenii waa ku mahadsantihiin, khaasatan maamada iyo wiilkeeda iyo macallimiinta iskuulka Alsalaam, haddaana qaldanayn. Aada u mahadsantihiin iyo martida kale oo dhan. Runtii maxaa la yidhaahdaa, sharaf weynay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaa wariyihii sida qaaska ah naxariistaba lahayd, maxaa la yidhaahdaa, na damaqday dhammaanteen, Soofeysane, oo barnaamij qurux badan ka soo diyaariyey walaalkeen Maxamed. Runtiina waa rajaynayaa fariinta hooyadiis ay dirtay, dadkii ay qusaysay ay u dirtay inay gaarto. Waa rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo wiilkaas, hadday dowlad tahay iyo hadday maxaa la yidhaahdaa shacab tahayba, hooyo meel fiicanay keentay. Marka waan rajaynayaa meeshaas inay ayaga kasii qaadi doonaan, waana inaan isku damqanaa si Ilaahay noogu naxariisto.
Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.